Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu الnafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu waawfu lkayla walmiisaana bilqisط laa nukalifu nafsa ilaa wuscahaa waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Waana hada siraatii mustaqiiman faattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana watafsiila likuli shayin wahudan waraxmata lacalahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 201aad annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaadoo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogaga digaayey inaanu maaragtay hawadooda raacno, kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oon haddana waxaa weeye aakhiro rumaynaynin, rabbigooda u shariig yeelaaya, hawadooda ha raacinow Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Wahum birabbihim yacdiluun. Aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelayno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabaya rasuulkiisa in nimankaas hadda mushrikiinta ah waxaa weeye maaragtay xujo lagu oogo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku oogay xujada kufaarta oo loogu oogay inaan taxliil wax la xalaaleeyo iyo wax la xaareemeeyo aysan jirin ilaa wixii Ilaahay xalaaleeyo xarimo mooye, ayaa waxay ka dhigan tahay dheen culummadu ayadoo qof uu su'aalay oo uu dhahay Ilaahay waxa uu xarimay waa maxay oo Ilaahay uu xalaaleeyey, ee Ilaahay wuxuu leeyahy qul tacaalo uu leeyahay kaalaya leeyahay haddaa laydin sheegaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraahdaa tacaalow kaalaya isu kaanyo keena, adlu aan akhriye maakii xarama rabbukum rabbigiinna ou ka xarimay calaykum korkiinna. Adludaana waa jawaabul amar majzuuman bixadfil waaweye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraahdaa tacaalow kaalaya adlu aan akhriye maakii xarama rabbukum rabbigiinna uu ka xarimay calaykum korkiinna. Waana sida tan allaa tushrikuu inaydaan shariig yeelina weeye bihi bilaahi alla shay-an shay aadan uu shariig yeelina. Allaa tushrikuu biallaa tushrikuu waa inaydaan antan mufasira weeye inaydan shariig yeelina bihi bilaahi alla shay-an shay aadan u shariig yeelina. Shirkigu xaaraam weeye, waana akbaru dembi cinda Allaahi tacaala. Marka hadda shaygan ee layska wax la iska xarimay oo la xarimay iyo wax la is amray in markaasi waxa weeye ee la sameeyo, haddii la sameey waayene samayn la'aantaasu ay xaaraam tahay ayay hadda isugu jiraan. Wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan falow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falidow dha Ilaahay. Wa bilwaalidayni ixsaanan dha Ilaahay. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u ixsaan falow dha Ilaahay bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ow dha Ilaahay ixsaan falid. Waalideynka hadda waxaa laga wadaa hooyada iyo aabbaha weeye, haba sarreeyaano oo haddaa ayeeyooyinka iyo awowyaasha iyo dadkaasba Allah ka dhigo. Walaa taqtuluu ha dilinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadakum awlaadiinana ha dilinow dha Ilaahay min imlaaqin min ajli imlaaqin faqri ka cabsashadiisa daraaddeeda. Waxyaabihii ay samay jireen jaahiliyada ayaa ka mid ah, wax badanna horuu soo marnay inay samay jireen maaragtay wa'dulbanaad mar dhowa suuraddaa aan kusoo maraynay. Marka Allah wuxuu waxyaabaha waxay yihiin ka laga xarimay ka mid yihiin oo ay samaynayaan. Walaa taqtuluu ha dilinow dha Ilaahay awlaadakum awlaadiina min imlaaqin faqri ka cabsashiisa daraaddeed. Oo waxay dhihi jireen markaasi gabadha waxay noo keenaysaa Faqri iyo ceeb ay noo keenaysaa. Markaasaasay nolosha ugu duugi jireen. Saas weeye. Marka awlaadda ha dilinow dhah Ilaahay adinkoo faqri ka baqaysiin. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsuqayna idinka aabbaa'da, wa iyaahum awlaaddana annagaa arsuqaynow dha Ilaahay, oo risqigoodii annagaa hayna. Macnaha waxaa weeye awlaadiina ha dilina min ajli xusuuli faqrin, adinkoo ka baqaysiin faqri inuu idin xasilo. Maxaa yeelay risqigiinna iyo risqigooda annagowna saaran yahay. Ilaahay baa risqiga bixinaya subxaanahu wa tacaala. Suuratul Israa waa tou dhahay Ilaahay khashyata imlaaqin uu dhahay, meeshaana min imlaaqin uu dhahay. Maxaa yeele hadda meeshaan walaa Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin ayuu dhahay Ilaahay. Maxaa yeele meeshaan waxa lagu sheegaayo waa faqriga weeye oo ka dhalanaya ficilka ka dhalanaya. Suuratul Israana waxaa weeye waa faqriga oo ka dhalanaya ee shinsiga la shinsanaayo. Waxaa lala khidaabayaa markaasi dadka aqniyadaa weeye. Halkaana waxaa weeye waxaa lala khidaabayaa aabba'di weeye. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa raasiqahe, owlaaddaas faqri ayaa idinku dhacaaya ha u dilina weeye, adinka arsuqid idinkama doonaayaan. Marka wax badan oo xuguma oo hadda maanta caalamkan jahliga ou haysto kufaarta iyo dad ku dayda ka dhacaya xataa waa ay jiraan. Oo waxaa la arkayaa in markaasi waxa weeye dadkii ay isticmaalaan dawooyin ay isticmaalaan oo yidhaahdaan markaasi awlaaddii baan maaragtaya awlaaddiyaan nasligaan ku baabi'inaynaa, awlaaddii ay ku baaba'ayaan. Oo markaasi qofkii markaasi imbaadki oo markaasi dhalaydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo markaasi uu dilaayo xaaraam weye. Taasoo kale waa wa'dulbanaadkii oo kale weeye. Laakiin wax badanaa su'aala ka yimaadiin haddii masalanba hadda ay dhacdo qofkan masalanba uu qofkii ama dhibaataysan yahay ama deebulaata uu yahay, waxyaabo uun sidaasa, ama qofkii markaasi waxa weye qof dawa ku socota uu yahay, ambase qof masalan ba waaweyntii la qalayo oo jaraaxooyin laga sameeyey, camaliyatul jaraaxiya lagu sameeyey, oo masalanba muddo in loo kaadiye loo baahan yahay, arrintaas masalanba oo kaleentood waxyaaba markaasi sidaasoo kaleentood wax ugaga taraaya oo wixii markaasi waxa weeye waqtigii xagga dibiga ee qofka faa'iidadiisa ay ku jirto, waxyaabahaas inay daruura keento inay iska banaanada waa laga yaaba. Laakiin marka waxaa weeye la leeyahay intaasba haddaa aan dhalnay bes weeye, awlaadanba ma jirtee, wax kale tabar looma haayo, sida maaragtay ictiqaadkooda uu xun yahay, ilaan Allay u ictiqaad xumeeyeene, taasu xaaraam weeye. Marka Allah wuxuu dhahay naxnu narsuqukum, annaga idin arsuqayna aabbaa'da, wa iyaahum awlaadana annagaa arsuqayna. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqrabu alfawaaxisha, faaxishada dunuubta foolxumada ha u dhowaana. Kabaa'irta hadda khaasatan waxaa loola sii jeeda halay zinadaa loola jeedaa. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishta caamna way iska naqan kartaa, maxaa yeelay dembi kasta waxaa weeye oo kabiiraahu waa faaxish weeye. Walaa taqrabu alfawaaxisha wdha Ilaahay, fawaaxishta hadda waaba jamacsantaaba. Macnaha hadda aayaddan walaa taqrabu alfawaaxisha idaa qayb ayaa sii caamsan, maxaa yeelay fawaaxishta waxaaba ka mid a owlaadda la dilaayo. Haddii hadda walaa taqrabu alfawaaxisha Ilaahay uu dhahay, wixii oo dhan oo faaxisho dhammaanteeda ayaa markaasaa lagu camimay meesha, saasaa la leeyahay. Marka maakii dahara muuqanaaya oo minhaa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala fawaaxishtaas ka mida iyo wamaa badana wixii qarsoon. Dembiga midka markaasi muuqda oo loo samaynaayo si calaaniye ah loo jeedo iyo midka markaasi qarsoodida loo samaynaayo ha u dhowaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda ka horna wax badan waataan soo mari jirnay. Haddii lacalla zinada la yidhaahdo, waxa weeye waxaa samay jira markaasi carabta jaahiliyadii waxay samay jireen zinada laba qaybood ee zina calaaniya, zina calaaniya iyo zina makhfiya aheed, zina qarsoon iyo zina maaragtay bannaankaas taalla oo markaasi boorkeedu u dhegan yahay oo loo tegaayo. Dadka waxaa samay jiraa la yidhi ciyaala suuq ah oo aan muru'ada iyo aan isku tirinayn. Midda hoosena waxaa samay jira dadka xoogaa magaca isu yeelaya ayaa hoos u sinaysan jiraa layidhi. Calaaniyada waxaa kaloo ka mid a dilkoo kale bareerka ah ayaa ka mid a, iyo zinada muuqa iyo tuugada iyo jamiiculmacaasi addaahiriya. Sirta waxaa ka mid a maaragtay dunuubta faaxishada oo qalbi oo sirta waxaa ka mid a istususkaa ka mida, masalanba isla camal weyninkaa ka mida, kibirkaa ka mida, xasadkaa ka mida, iyo jamiicu almacaasi alqalbiya, waxaa macaasida qalbiga ku soo aroortoo dhan amraad alqalbiya la yidhaah. Walaa taqtuluuha dilinow dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala Annafsa nafta ha dilina, allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarimay, ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Walaa taqtulu nafsa nafta ha dilinow dha Ilaahay, allatii naftaasoo xaramallaahu uu xarimay alle dilkeeda, ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Oo masalan ba waxaa weeye qofki qof diloo loo dilaayo, iyo qof ridaabay oo islaamka ka baxay oo riddadaas loo dilaayo, iyo qofkii muxsanka ahay oo zaanilmuxsanka ahay oo asagana waxaa weeye maaragtay dhagax lagu dilaayo, taas waxaa weeye xaq lagu dilay noqonaysa. Qofka masalan ba hadduu ridaabo islaamka ka baxo waa la dilayaa. Xadiisna waxau dhahay man badala diinahu faqtuluuhu, qofkii diinkiisa bedela ha la dilow dhahay. Rajmigana zaanilmuxsanka weeye, ayadoo shuruudo markaasi kitaab kutubulfiqi ku soo aroortay iyo axaadiista markaasi la iska doonaayo. Daalikum kiinaas laydinsoo sheegay ayaa wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi isaga. Daalikum kiinaas la soo sheegay ayaa wasaakum bihi alla idiin dardaarmahu dheeri subxaana wa tacaala. Macnaha dardaaranku waxaa weeye waxaas la reebay in laga haro weeye, lacallakum inaad tacqiluuna aad garataan oo aad tadabburtaan u Ilaahay. Hadda aayaddan tacqiluuna ayaa lagu khatimay, maxaa yeele waxay kulminaysaa ee shan arrimood oo waaweyn weeye ayay aayaddaanu soo kulmisoo Ilaahay noogu soo sheegay. In marka dardaaran laysu dardaarmana waa shay aad iyo aad u muhiima weeye, maxaa yeele wax nafcigoodu haddii maaragtay sida Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay looga haro ama sida ha loo yeelo loo yeelo, waa wax nacfigoodu diinta uu ku wen yahay iyo adduunyada weeye. Markaasaa caqli baa lagu khatimay. Caqligu waxaa weeye waxaa la yidhaha manaad u takliif waaye. Caqli tacqiluuna la yidhi, markaas caqli baa la yidhi. Maxaa yeele insaanku waxa uu ka shaqeeyo manaad u takliifaa la yidhaha. Qofku hadduu caqligaba waayo mukallafba xataa noqon maayo. Hadduusan caqli lahayn waxba shaqa iyo wuxuu aan fahmi kara ma laha. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqrabuuha u dhowaana maalal yatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaanow dha Ilaahay. Walaa taqrabuuha u dhowaanow dha Ilaahay maalal yatiimi agoonka maalkiisa ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Waa wixii markaasi agoonkaas maalkiisa silaaxiisa uu ku sugan yahay, oo hadda ka horna suuratunisaa aanu ku soo marnay, tanmiye iyo waxaas loogu sameeyo loo siyaadiyo. Walaa taqrabuuha u dhowaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalal yatiimi agoonka maalkiisa ilaa bilatii xaaladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan, xataa yabluqa intuu ka gaaraayo agoonku ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo, oo markaasi wixiisa markaasi uu xafida karaayo. Macnaha waxaa laga wadaa aayad nahyiga sida laga kasaayo, waxaa laga wadaa u ilaaliya ilaa buluuqi ashaddihi weeye, ilaa markaasi uu qaangaar ka gaaraayo oo wax ka fahmaayo, markaasa loo sallimo weeye. Marka hadda laakiin tafsiil intaas ka badan waxaanu kusoo marnay suuratunisa ayaanu kusoo marnay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wauful kaylow dhah Ilaahay beegga oofiya, wauful kayla beegga oofiyow dha Ilaahay, iyo walmiisaana miisaanka bilqisli cadaala ku oofiya, oo nuqsaan ha la iska daayo. Markii waxa la beegaayo shayga ee maaragtay makiilka ah waxa weeye ha laga ilaaliyo baqsiga, ha laga ilaaliyo nuqsaanta weeye, fil kayli aw ilwasni weeye. Oofiyow dhah Ilaahay alkayla beegga iyo walmiisaana miisaanka bilqisli cadaalad. Shayga waxaa lamid a isaguna matruuc ahayoo la dhudhumihaayey oo waarka iyo dharka iyo wixii lagu jaraayay iyaguna lamid weeye. Waa in la iska ilaaliyaa markaasi in baksi la geliyo, maxaa yeelay Ilaahay dad uu ku halaagay waciid adagna waa ku soo arooro, weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Haddii Ilahay ogtagi doonaa kabaa'ir weeye. Markaasuu haddana Alla wuxuu dhahay laa nukallifu ma kalifayno nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Oo hadda waxaa la yidhi beegga ha la oofiyo, miisaankiina ha la oofiyo. Qofka wixii awoodiisa ahaa laga rabaa. Masalan ba hadduu kaylka beegga wax yar gef yar uu ka galo isagoo u qasdayn, miisaankana uu ka galo, Ilaahayna qofkan uu ogyahay niyadiisa inay saxiix tahay, uusan khayaano khaa'in uusan ahayn, loo qaban maayo. Sida markaasi waxaa weye axaadiisa soo aroortay, waxaa laga fiirinayaa qofka niyadiisa. Markaasuu dhah Ilaahay laa nukallifu nafsan naf ma kalifayno ilaa wuscahaa awooddeeda mooye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa idaa qultum markaad wax ku qowlaysaan oo xugun iyo kayrkiis markaad wax sheegaysaan oo aad wax dhahaysaan, wa idaa qultum markaad ku qowlaysaan shay facdiluu cadaala falow dha Ilaahay.
Oo waxa weeye marka wax la dhahaayo xugun iyo kayrkiisaba cadaalad ayaa la rabaa. Qofki waxaa inuu markaa cadaalad darrada inuu iska ilaaliyaa weeye. Walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay midkaan daraaddiis wax loo dhahaayo ama midkaan wax lagu dhahaayo oo la xugminaayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Walow kaana haba ahaadow dha Ilaahay almaquulu lahu aw calayhi weeye daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Wa bicahdillaahi Ilaahay ballankiisow dha Ilaahay awfuu oofiya. Waxaas waxaa weeye cuhuud Ilaahay waaye. Wa bicahdillaahi Ilaahay ballankiisow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala awfuu oofiya. Daalikum kiinaas la soo sheegay, waxaas markaasi waxaa weeye laysi soo faray ayaa wasaakum bihi Alla idiin dardaarmayaa lacallakum inaad tadakaruuna aad waansantiinow Ilaahay. Arrintaasaa la idiin dardaarmayaa inaad waxa weeye aad waana qaadataan oo arrintaas markaasi waxa weeye aad waana ku qaadataan. Hadda meeshaan iidana waxaa lagu khatimay lacallakum tadakaruuna. Maxaa yeele waxaa la yidhi waano macnaha xasuus baa loo baahan yahay. Maxaa yeele umuurtan hadda Ilaahay ka soo warramay umuur khafiya oo qarsoon waaya la yidhi. Marka ijtihaad bay u baahan tahay in dadaal badan lala yimaado iyo tadakur xasuus badan in lala yimaaday u baahan tahay. Markaasuu dha Ilaahay lacallakum tadakaruuna ayuu dhahay. Wa anna haadaa midkaanow dhah Ilaahay alladii wasaytukum bihi weeye idin dardaarmaayo siraadii dariiqayga weeye mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan. Waxaan la isu soo dardaarmay oo aayadaha kan hadda aynu ku soo marnay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa anna la yidhaahdo fatxa la akhriyo maca tashdiid ama takfiif, kasrana waa bannaan tahay maca tashdiid weye. Marka hadda qiraa'ooyin oo saddexaha ku jira weye, laakiin waa sabciyaad waaye. Wa anna haada midkaan haddii hadda wa anna la yidhaahdane laam ayaa lagu qadarahaa la yidhi. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakaruuna Ilaahay. Wa anna haadaa walianna haadaa maxaa yeele midkaanu siraadii dariiqayga weeye mustaqiiman xaalow yahay kii toosaas leeyahay. Haddii kale wa ina la yidhahda musanaf weeye. Wa ina haadaa midkaanow Ilaahay alladii wasaytukum bihi siraadii dariiqayga weeye, dariiqa anigu aan jideeye weeye mustaqiiman xaalow yahay kii toosan. Dariiqa anigu aan jideeyey waa midkaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee fattabicuuhu raacow dha Ilaahay. Waxaa la iska dalbaayo dariiqa midka Alla uu jideeyey ayaa in la raacaa la doonayaa. Dariiqaasa ka leexana weeye ood halaag aad ku dhacdaan. Waddada Ilaahay uu jideeyey qofkii ka leexda qof halaagsamuu noqonayaa. Fattabicuuhu raacow dhah Ilaahay, walaa tattabicu subula waddooyinka ha raacinow dha Ilaahay duruqda kaleentood oo dariiqan Ilaahay khilaafsan. Wixii waddada Ilaahay khilaafsan uu jideeyey oo markaasi Ilaahay kitaabkiisaas iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aan ahayn qofkii raaca dariiqu shaydaan ayuu raacay. Maxaa yeele xadiis waxaa u daliila Daaruqudnina oo wariyey oo Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey, waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dhulka xariiqay ou dhahay, xariiqin weynoo horta kow xariiqay. Markaasuu wuxuu dhahay haadaa sabiilullah, kani waa waddadii Ilaahay. Kabacdiiu nabigu calayhi salaatu wasalaam dariiqii oo sidaas ahay oo toosnahay dhinacyaashiisa midigtiisa ayuu wuxuu ka jeexay khuduud amase xariiqimo oo yar yar ah, bidixda haddana waa ka jeexay. Markaasuu waxau dhahay nabigu haadaa subulun, kuwaana wadooyin waaye, calaa kulli subulin minhaa shaydaanun, waddo kastana shaydaan aa kor jooga, yadcuu ilayhaa dadkuuna ugu yeeraya. Oo qofka waddada Ilaahay ka leexda waxuu cagta saaray dariiqa shaydaanka. Shaydaanna waa taw dhahay inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, axsaabtiisa waa u yeerayaa si ay asxaabu saciir ay u noqdaan. Qofka ka leexda marka waddada Ilaahay waxuu ku dhacay waddadii shaydaanka ayuu ku dhacay. Marka nabigu aayaddaanu akhriyow dhahay wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Saasuu akhriyay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Riwaayad kalea waxay aheeday nabigu khad ayuu jeexay, laba khadna waa ka jeexay, midigtiisau ka jeexay, laba khadna bidixdow ka jeexay. Markaasuu gacantiisa saaray khadka oo dhexda ku yiilay. Markaasuu dhahay haadaa sabiilullah, kani waa waddadii Ilaahay. Markaasuu aayaddan akhriyey. Wax walba shareecada Ilaahay waa noogu caddeeyey. Qofkii hadda maanta wax u leesha, wax u leexda ama waddo kale cagta saara waa biyo uu iskiisa u barxado weeye. Qiyaamana isaga ayaa maaragtay yahay hortiisa imaan doontaa. Walaa tattabic shaydaanku haddana waddadiisa waa ziinayha. Aad iyo aaday waddooyinkaas dad ula fiican yihiin.
Markaasaa dood iyo laga sameeyaha oo la leeyahay maaragtay xeerkaasaas isdhigaayo kan waayo kaasow qofkaanu jabshayo la leeyahay. Kii Ilaahay meel ina la iska dhigay. Dad aad iyo aad u dhiiri badan weeye. Walaa tattabicu subulow Ilaahay wadooyinkaa qaadina khilaafaaya oo fatafaraqa bikum ou idinkala iisho can sabiilihi Ilaahay waddadiisa. Waddo kale haddii la qaadaya waddadii diinta Ilaahay baa laga iilanayaa. Daalikum kiinaas la soo sheegow dhahay Alle ayaa wasaakum bihi Alla idiin dardaarmayaa lacallakum inaad tattaquuna aada dhowrsataan. Daalikum kaas la soo sheegay ay maa mara min itibaaci diinihi wa tarki gayrihi min aladyaani weye ayaa lacallakum waxaad ayaa idiin dardaarmaya Alle lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsatiin oo waxyaabihii ma'muuraadkaad aad fartoontiin, waxyaabihii la iska reebana aad ka hartaan. Hadda meeshaan iyadana taqwa lagu khatimaa layidhi. Maxaa yeele dariiqa mustaqiimkaa oo Ilaahay wuxuu kulminayaa takaaliif, waxaana la isfaray in la raaco, waxaa la iska reebay in dariiqa qalloocan asagana waxa weeye la qaado ayaa la iska reebay. Waxaa arrintaas munaasab u ah marka taqwo. Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin waddada Ilaahay raaci maayo, ee waxuu raacayaa dariiqa shaydaanka u raacaya. Uma aataynaa waxaanu siinow dhah Ilaahay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabka ayaanu siinay. Hadda marka uma aataynaadan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.